Markii aan ka hadlay xariggii ama afduubkii lagula kacay Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal, dad ayaa waxay soo qorayeen: "Ninkaas waa dagaal ooge, Cabdi Nuure waa daddil, in la maxkamadeeya way fiican tahay." Isweydiinta waxay tahay, waaba saxan tahay qofkii qof dilay in la maxkamadeeye. Yaa maxkamadaynaya Cabdi Nuure Siyaad? Yaa awooddaas leh? Dagaal ooge ama hogaamiye kooxeed ama gacan ku-dhiigle miyaa nin kale oo lagu eedaynaya gacan ku-dhiigle inuu yahay maxkamadayn kara? Dadka qaarkiiya waxay igu yidhaahdaan: "Waxaad ninkaa ku difaacaysaa habargidirnimo, oo adiga oo qabiilka Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya isku nahay haddaan ku difaaco oo maalin walba xaqaaga u doodo oo Soomaalinimada u doodo, ma waxaadan rumaysan karinba inaan dadka aniga iga dhashay aan difaaco?" Malaha taas waa kuu doqonnimadaada. Sakiin iska laq, ha isdhibin. Aan kugu celiyo weliba intaa uguma haraya sheekadee. Marka raggaan ogahay ay warqadaha soo qoraan oo yidhahdaan Hawiyaa saas yeelay, Hawiyaa caasimad sidaa ku sameeyey, meel hebel Hawiyaa weeraray, Habargidiraa sidaan samaysay, waxaan samaysay, dhexdaan u fadhiistaa oo weliba qolooyinkii usoo qoraan ayaa idhahdaa: "Qabiil dhan oo leeda Hawiye oo xun oo dad dhibaateeye ma maqal. Qabiil dhan oo leeda Habargidir oo dad dhibaateeyo oo waxaan ku ma maqal. Laakiin waxaan maqlay qof ka tirsan oo qof dhibaateeyey, kaasna wuxuu la mid yahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel wax dhibaateeyey." Intaa usoo tiriyo. Bal aan barinteeda cadeyste, marnaba ma aqbali karo in qabiilka aan ka dhashay oo dhan Habargidirta ay wada xun yihiin. Haddiise qof ka mida la yidhahdo qofkaasaa xun, waxaan soo tixayaa in tiro badan oo saasoo dagaalo soo wada hogaamiyey oo iyaguba cadaalad sugayaal ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahayn ninkii Guriceel yidhi ha la weeraro ee ha lagu garaaco madaafiicda? Mahad Maxamed Salaa soo ma ahayn ninkii u fuliyey falkaas ee Guriceel lagu garaacay, hoobiyaasha dadka lagu dhameeyey? Asaga gacan ku dhiigla ma ahan? Dad ma dilin? Mahad Maxamed Salaad dagaal ooga ma aha? Dad ma dilin miya asaga? Xasan Garguurte markii uu degmadooda jir weerarayay ee uu dadka masaakiinta inta AMISOMtu u adeegsaday oo saa u dhammaynayay, taas dembi ma ahan? Kuwaas isku qabiil ma ahayn miya? Isaga gacan ku dhiigla maaha miya? Cabdullaahi Sanbaloolshe dagaalka oo nabad sugidda berigaa haysta gacan ku dhiigla ma aha miya? Dagaal ooga ma aha miya? Mungaaba duqa Muqdisho ahay ma aha miya? Madaalo hogaaminayay ciidanka booliiska ma aha miya asaga gacan ku dhiigle? Xasan Garguurta maxkamadda ma qabato iyo cadaaladda? Mahad Maxamed Salaad ma qabato? Sanbaloolshe ma qabato? Madaalo ma qabato? Mungaab ma qabato? Laakiin Cabdinuur Siyaad Cabdiwaale qabataa miya? Maxaa yeelay wuxuu ka soo horjeedaa danta Damujadiid, wuxuu ka soo horjeedaa danahooda gumaysiga ay dalku gelinayaan. Sheekada qiyaaliga haddii layska dhaafo, runta idin sheego waxay tahay liis dheeraa jiro. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin: "Daahira, waxaad lahayd Xasan Daahir Aweys cadaaladda asoon la toogan oo cadaaladda la horgeynin, Xasan Xaniif lama horgeyn karo." Markaan sidaa leeyahay, ujeedkeeda maaha Xasan Daahir Aweys ha la toogto, laakiin waa for example, waa tusaale. Aniga Xasan Daahir Aweys ninkuu toogashada ku xukumaan ah, qofka weligii ka soo horjeedayaan ah ee mucaaradsanaa fikirkiisa xagjirnimada ah. Laakiin Xasan Daahir Aweys marka toogashada la geynaayo, Shariif Sheekh Axmedna waa la keenayaa. Waxay kala ahaayeen guddoomiyihii fulinta golaha fulinta maxaakiimta iyo guddoomiyihii golaha shuurada maxaakiimta. Cabdiraxmaan Janaqowna waa imaanaya. Waxaa imaanaya Cabdiqaadir Cali Cumar, waxaa imaanaya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo hogaaminaya ardadii ugu badneed ee Daynuunay iyo Iidaala ku dhammaaday ee dagaalgeliya ardada Soomaaliyeed. Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay. Maxamed Siciid Atamna waa la qaado, qadaraa laskaga sii meengelyo. Ma ahaynin miya asaga dembiila gacan ku dhiigle ah? Waxa ay tidhaahdeen Cabdiwaal wuxuu ahay dagaal og ama hogaamiye kooxeed. Muusud Yalaxo muxuu ahaa? Cabdi Qeybdiid muxuu ahaa? Maxamed Qanyare Afrax muxuu ahaa? Bootaan Ciise Caalin muxuu ahaa? Soo Xamar ma joogaan si nabadgelyo ah? Kala duwanaanshaad arkaysaan eed ka sheekaynaysaan waxaa weeye Cabdi Nuuro Siyaad wuu ka duwan yahay nimankaas. Wuxuu diiday in balaq loo tuuro oo lagu aamusiyo, Damujadiid ku aamusiyaan. Sababta loo soo qafaalaya loo xiraana waxaa weeye, waxaa la og yahay inuu ku yahay halis inay Damujiid soo laabato 2016-ka doorashada kusoo laabato, inuu halis ku yahay inuu Mahad Maxamed Salaad dib u helay xildhibaannimo.
Oo reerka uu ka soo jeeda beesha Raayaan leh ayaa shirayo, isaga waxay siinayaan xildhibaankii Cabdi Nuure. Haddiise aad taageersan tahay, aniga waxaan taageersanahay oon ollo ugu jira ho wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya in maxkamadda soo taaga dhammaan dembiilayaasha Soomaaliyeed ee dadka xasuuqay, dagaal oogayaasha, hogaamiye kooxeedyada, nin kastana dembiga lagu helay in lagu qaado. Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaalna kuwaas aan la rabay in la maxkamadeeyo ka mid yahay, laakiin micnaheeda ma ahan in kuwii kale ee isaga lamidka ahaa ee ciidamada watay ee dadka dagaalka ka qaybgalayay oo joogay isaga keligiis Nairobi laga soo afduubto, kuwii kale oo Xamar joogo in isaga laga soo afduubto Nairobi. Oo halkaas waxaan ka arkaa in danta Damujid oo ka hor yimid. Nin kasta oo danta Damujid iyo Al-Shabaab ka hor yimidna wuu iga sokeeyaa dhammaan hogaamiye kooxeedyada ama dadka hubaysan oo dhan wuu iga sokeeyaa. Cabdi Nuure Siyaad hadda wuxuu ka mid yahay jameecada la yidhaahda Ahlu Sunna Wal Jameeca, ama wuxuu ka mid yahay maamulka Central Soomaaliya oo aniga aan taageersana. Sidaa darteed ilmaha loo soo dhiibay Cabdi Nuure waa dagaal ooga. Waxaan leeyahay dagaal oogayaasha kale xasuusta, kuwaas markii cadaaladda la horgeeyo ayaa isagana cadaaladda la horgeyn doonaa. Laakiin nin qabiil gaara ka dhashay ayaa la necbaanaya. Waxa weeye waa isir nacayb weeye. Ninkan wuxuu aaminsan yahay qadiyad ayuu aaminsan yahay, qadiyadda ayuu ku dhegan yahay, waa la ogyahay taariikhuu leeyahay. Waa nin muddo dheer muddo dheer kusoo jiray mataqaanaa siyaasadda. Waaya, haddaba yaa ka mid ah ragga dembiyada ku astaysan? Yaa ka mid ah? Kow, waxaan ka bilaabayaa Cali Mahdi Maxamed. Soo ma ahay nin hogaaminaya dagaalkii u dhexeeya beelihii Habargidir iyo Abgaal? Soo ma aha nin hogaaminaya jabhaddii USC? Sow ma aha nin ku astaysan xasuuqii dugsiga Maxamuud Xarbi ee beesha Gaalgale loo geystay? Ma aragteen maalmo kadib Cali Mahdi Maxamed oo mooto wato oo Habargidirtii uu ka diray intaasoo kun oo qof iska dhex maraya, beertiisa aadaya, oon la dilayn oon laga aarsanayn? Soo taa kaagama markhaati kicin in la gaaro bisayl u dhexeeya beelaha wadaadega Muqdisho? Waxa weeye tan maanta la wadana dadkaa bisaylkaas gaaray ayaa la rabay in laysku diro oo laysku dilo oo loo kala safto Habargidir iyo Abgaal. Damajiid waxay tijaabiyeen Abgaal Ismaan, waa kuway degmada Wadajir weerareen, laakiin waa la loodiyey oo waa laga daba tegey, waa la iska celiyey oo waa la garbaashay. Waxaa dhacday niman siyaasiyiin oo Abgaal Ismaaniya, odayaal dhaqameedyo ayaa Hotel Naasa Hablood tuu isugu tegey. Markay isugu tegeen Hotel Naasa Hablood ayaa waxa uu Xasan Gargurta amray nimankaa in shirkooda la carqaladee, la xidho. Waa lagu dhici waayey in la xidho shirkoodii. Habeenkii waxaa casho u sameeyey markuu shirkooda u dhammaaday Tuur Yare. Tuur Yare wuxuu yidhi: "Waxaa idinkugu yeeray aniga oon casho idinkugu sameeyey midnimada Abgaal Ismaan ama Mudulood ha la ilaaliyo oo waxna kala qaybiya yaysan dhicin." Shirkaasi Cali Maxamed Geediyaa weydii kartiin, Salaad Cali Jeelle, Cabdullaahi Geedi Sadoor. Qof Abgaalo oo ka maqnayd waxaa ka jira Axmed Daaci oo gurigiisa degmada Wadajir aaday iyo Muxudiin Xasan Afrax oo ka xanaaqay. Inta kale halkaasi ku wada casheeyeen. Ciddaa rabtaan oo ka tirsan weydiiya. Marka uu Tuur Yare leeyahay midnimada Mudulood ama Abgaal Ismaan aan ilaalino, muu dhaho tan Hawiye ha la ilaaliyo, tan Soomaaliyeedna aan ilaalino? Micnaha waxaa weeye Abgaalku ku dayay. Abgaal waxay arkeen nimankan inays dantooda wadin. Abgaal Asmaan waa tashadeen. Harte Abgaal waa kuwaasaa dhulkoodii gobolladooda xuraysanaayo. Wacbuudhan waa isdiyaargareeyeen, waa arkeen sida loo yasay, xaquuqda sida loogu tuntay. Waa isla baruu bar diyaaray yihiin. Abgaal waa ka tashaday, wuu arkay qiyaamadii uu wateen Damujiid oo ahayd marka hore tijaabiya Abgaal. Abgaal haddii Abgaal ay ku dhici waayeenna, Habar Gidiray tijaabinayaan. Ma taqaana qofka waxaa samaynayso oo waxaa dhan abaabulayso? Waa Faarax Cabdulqaadir. Hadda soo qabashada maaragta oo soo qabanayo Cabdiwaal, wuxuu is leeyahay Habargidir ha dagaalanto oo Abgaal iyo Habargidir isku dhifo. Maxaa yeele Gabraa gadaal u fadhiyo. Gabraa wuxuu leeyahay Habargidir aan ka aarsanna iyo Mursada waa kuwii nala dagaalay markii Itoobiyaanka 10,000 oo askari naga direen. Dagaalkaas yaan la iloobine, arrintaa ka shaqey. Isaga marka danta uu leeyahay waxaa weeye inuu Habargidir Abgaal isku dhifto, oo markii Habargidir Abgaal isku dhacaan reerka laga adkaado mooye kan kale uu asaga markaa cirib tiro. Laakiin dadku caqli bay leeyihiin.
Abgaal waxa uma bixin. Abgaal waxay dhahan annaga daa cadow leenahay, cadowgeyna waa Damujadiid. Dagaalka Abgaal wuxuu ku jihaysan yahay Damujadiid. Dagaalka Habargidirna maxaa loo baahan yahay? Inuu ku jihaysnaado Damujadiid. Ninka waxa idinka hadlaynaya waa Xasan Garguurte, ninkii Habargidir nacaybka ee lafaha ka gashay ee loo soo dhiibayay ee lagu buufinayay Faarax Cabdiqaadir gabro dhabar ka fadhiyaan waa Xasan Garguurte. Nimanka uu adeegsanayana waa niman caada qaatayaala, biiri qaatayaal, iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Xuseen Goley iyo Xuseen Cali Salaad mataqaanaa ay ka mid yihiin. Waxa weeye ajab yaray meel ku leeyihiin, guriga yaro safaaradda mataqaanaa laga kireeyey qolooyinkan Masaarida ah, meelo yare dhisteen la siiyey, hotel yaro Afrika la yidhaahdo, waxaasay ilaashanayaan. Marka wixii ay rabaan ay u fulinayaan. Haddii Mahad Salaad meesha ka baxo xildhibaannimadiisana ee Cabdi Nuure yimaadana, hoteelka yare Afriik iyo lacag yartaa ICRC da laga dhacay ee dadka masaakiinta loogu talagala laga xaday, waxaas ma shaqaynayaan. Kuwa yaroo Habargidir xumayaala oo dantooda ilaashado ayaa loo soo marayaa oo la leeyahay magaca Habargidir idinka haladiin mataqaana halaydinku bahdilo. Habargidir ma jirin taariikhda bahdil ka xun oo soo maray in Xasan Daahir Aweys inta looga diray Cadaado, iyagoo odayaashii Habargidir qabiil uu ka maqnayn, maalintay garoonka yimaadeen inta la garaacay laga qaata Xasan Daahir Aweys. Maalintaasay gunnimo laasinteen, maalintaasay ku bilaabatay jaabadii ugu horreysay. Waxaad ogaa doontaan ood iga qoraysaan Cabdi Qeybdiid iyo kuwa kale, Odawaa iyo Mahad iyo Cabdikariin oo la bahdilayan tusina haddaan laga gaarin hadda maanta wax laga qaban. Xuseen Goloy oo laga qaato hoteelkiisa iyo meelihiisa iyo ganacsigiisa oo wada oynayo. Maalintii maxaakiimta la dhisaayey meel madala oo shira ayaa anigoo qof waan lay arkay, waxaan ku idhi: war maanta Habargidiray waa ladantihiin, maanta xawaaladii haysatiin, isgaarsiintiiaad haysatiin, warbaahintiiaad haysatiin, ganacsiga guudaa haysatiin, dhulkiinna waa idin nabad, hay'adii samafalkaa haysatiin, lacagaad haysatiin. Arrintan annaga kitaabkan mataqaanaa Qur-aan Kariimka mas-uul kaligii ka maahine, nimankan aad doosoo keenaysiin ee argagixisada ah eed leedihiin waxbaa la difaacay, jihaadaa la gelaa, ka jooga Habargidiray. Haddaad ka joogi weysiinaan ku idhi, raggiinnan cayra hor kacayo idinkoo katiinaysano xabashidiina haysato waddadan la dhex maray arkaysiin oo laydin gumaysanayo. Maanta waxaa 3400 oo wiil oo Habargidir ayaa xabsiga dhexe ku xiran oo xabsiyada ku xiran oo sida ariga madax furasho looga qaataa. Odayaashiinni ayaa garoonka lagu bahdilaya oo lagu garaacaya. 100 cadaa waa ledin magacii haddii la soo qaado. Wiilashiina awal xero taraaray, wiilasha Habargidir Beledweyne ilaa xadka Kenya iyo meel walbay ka dhaceen, kasoo dagaalameen. Wiilashiina Maraykanay la dagaalameen, wiilashiina Xabashii la dagaalameen, wiilashiina qolo walbay la dagaalameen. Maanta waxaa la rabaa inaad indhaha furtaan, qofka isir ahaan idin nacabna inaad iska celisaan, midnimadiina iyo qadiyadiinna aad adkaysataan. Waxa uu dadka Ilaahay qabiilo ka dhigay. Waxaa la rabaa inaad ku midowdaan sida wanaagsan ee Soomaalinimada leh ee sharafta leh, idinkoo Soomaalinimo ilaalinayo, idinkoo midnimada Soomaalida ilaalinayo, idinkoo nabadgelyo ilaalinayo, idinkoo horumarka ilaalinayo, iskaashataan oo sharaftiinna iyo cisigiinna aad dhowrtaan oo gabadhiinna aan la bahdilin oo odagiinna aan la bahdilin. In raggii hogaamiye kooxyada oo Xamar joogo Cabdi Nuure Siyaad laga soo afduubta Kenyana Habargidiray magaxumo ku taha. Cabdi ama dagaal oga ha ahaado ama dilaa ha ahaado, wuxuu la mid yahay kuwa aan soo sheegi doono liiskooda. Waxa weeye Damajadiid iyo Xasan Gargurtay waxay degan yihiin Wardhiigley, waxay joogaan Villa Soomaaliya. Aniga waxaan hubaa taangi AMISOM in uusan ka celin karin haddii Habargidir kacda maanta. Dadka ii haysta inaan qabiil difaacay, waxaa weeye anugu qabiil baan ka dhasho, kaas qabiilka aan ka dhashay carruurta iyo hooyooyinka afhayeenkoodan weliba ah. Waa bareerta inuu qofka caddaystaa, laakiin wiil Soomaaliyadan ahay, waxaan u doodayaa xaquuq kasta. Maanta waxaa is haysta qabiilo ma aha. Maanta Habargidir Abgaal isma haystaan, oo aniga Habargidir intaan noqdo Abgaal waxuma dhimayo. Maanta waxaa weeye waxa dhibaatada wada waxaa weeye waa niman shaar urdiimeed gashan oo Xabashida u shaqeeya oo doonaya hadafka Xabashida inuu ka shaqeeyo oo ka hirgalo Muqdisho, inuu ka hirgalo meel walba. Waxaan leeyahay kuwaa Xabashida u shaqeeya, Xasan Garguurta ka mid yahay, Faarax Cabdiqaadir uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Odawaa uu ka mid yahay, Mahad Salaad uu ka mid yahay, ee maqaar saarka ah ha layska hor leexiyo. Simbal mowqifkayga wuu cad yahay. Haddaad rabtay inaan qabiilo kala difaaco Soomaaliyeed ee aan kuwa anigaan ka dhashay difaacina, Waxaan ku leeyahay doqonaad tahay, habeen kuuma dhalan, hal habeen kuuma dhalan. Waa kugu celinayaa waxaan ahaan ku idhi kuwa marka reer galbeedka loo soo diro warbixinada diido. Nin baa beri ii yimid qolo kalaah, wuxuu igu yidhi, "Niyow, waraaqaha aan soo qoro adigaa dhexda u fadhida, niyo waa fahmay meesha culayska iga saariya, culayska iga qaad." Waxaan ku idhi, "Waraaqaha aad soo qorto maxaa ku qoran?" Markaasuu yidhi, "Niyow, ciddan aad ka dhalatay ee dalka uu ka dhigi la'yahay ee caasimadnimadii uun isaga dhigan ayaan rabaa in caasimadda laga wareejiyo." Wuxuu yidhi, "Hebel iyo hebel oo hogaamiyeyaal ah oo dagaal oogayaal ayaan rabaa inaan mataqaanaa saan yeel." Waxaan ku idhi, "Horta caasimadda meeshuu Ilaahay ugu talagalay ku taallaa, waana meeshii aan ka soo jeedo. Haddii laakiin niman siyaasiyiinahoo Hawiyaa ay jiraan ama ganacsato ah oo aad warbixino ka qoraysid ood rabtay in nimankaas la ciqaabo, kuwaas iyo kuwaas reerkaagaan ku soo dar." Saa aniga weligeen ku dhahay, meesha ceelka oo waraaqaha usoo diraysidaan joogaa. Weligayna hal habeen nin reer kala hodaarooda oo Isaaqa oo siyaasiya intaan u qoro ma dhihin ninkaan ninkaan asaana. Intaan qoray qabiil Soomaaliyeedna ma dhihin qabiilkaanaa xun, laanu caqligaba geli mayso inuu qabiil Soomaaliyeed xun yahay. Marka waxaan dhahay, "Niyo ku soo dar." Ninka waa iga xanaaqay. Waxaa kaloo dhacday nin Isaaqoo saaxiibana ayaa waxaa, "War hebelow, niyow, ilan hebel hebel kugu hooyo ahaa oo waa dhalteen." Markaasuu yidhi, "Ma wax hooyo ku dhashaa kula walaala ku yihi? Hooyo waa tan ku keenta carruur Mariixaano kaaga dhigta walaale." Markaasaan ku yidhi, "Niyow, taasi waa isir nacayb." Waa xanaaqay ninkii, ilaa hadda waa iga xanaaqsanya. Waxaan ku dhaha, waxaas waa cunsurnimo iyo isir nacayb. Dadaa jira maanta hadday maqlaan Mariixaan xanaaqaya bug oo xanaaqsan. Oo maxay u xanaaqayaan? Waxaa ku jirta cuqdad isir nacayb. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dilay culummo Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre waxa uu tiirka taagay Salaad Gabayre. Maxamed Siyaad Barre kacaankiisa waxay dhaheen dameerka Xamar joogo waa in dabada looga xiraa, wax looga xiraa soos ugu xaarin waddooyinka. Waxaasoo dhan waa dhacayeen. Ragaa mataqaanaa tashaday. Waa dhaqane Soomaalida way adkaysataa, laakiin marka dambe way iska dulkicisaa, way bareertaa. Shalay Al-Shabaab waa ogeydeen waxay sameynayeen in maxaakiim in laga aamusnaa, marka dambena xoogaa la saa kiciyey. Kacaankii Maxamed Siyaad Barrena markii loo adkaysan waayey xasuuqooda, dulmigooda, xaqdaradooda, oo la arkay dad kale oo aanba kubi xitaa talada haya ahayn in magacii dowladda ay dadku gumaadayaan, waa la iska kiciyey. Markay taas dhacday, maxay sameeyeen Soomaalida kale? Ama Hawiye ha ahaato, ama ha ahaato Raxan Weyn, ama Isaaq ha ahaato, ama Daaroodka intiisa kale ogaadeen, Majaartay, qolo walba ha ahaadaane, waxaa la yidhi, yaa Mareexaan arkayey? Yaa qof Maryaxaana arkay? Ha la dilo, ha la dhaco, dhiiggooda ha la banaysto, xadka ha laga tilaabiyo, xeryaha qaxootiga ha lagu shubo. Maxay galabsadeen Mareexaan? Isir naceebka ilaa maanta loo qabo Mareexaan muxuu yahay? Waxaa weeye Maxamed Siyaad Barraa idinka dhashay. Ma qof caqlila ayaa qaadan karta arrintaas? Maxamed Siyaad Barraa kaa dhashay oo aan kuu dilo oo aan kuu dhaco oo aan kuu kufsaday, ma caqliya? Soo jaahilnimo intee la ega Soomaalida ku jirta ma aha. Qof baa hadday ku tiraa hebel yaa waa Mareexaan, Marixaankaasaa oo maxaad ka rabtaa? Ninkan adaa dishay, adaa wacays, wax walbaad ku samaysa. Ninka Isaaqa saaxiibadan ahay dhahayo, ma hooyo waxay dhashaa kugu walaala? Mataqaanaa, waatan ilmo Marixaana hooyo walaalkaaga dhigtee. Mareexaan ma waxay dhaheen Soomaali maahin? Si kastoo u disheen ma ka maqasheen Soomaali maahin? Si kastoo oo laisugu tegey ma ka maqasheen calankii aan diidnay? Maalin walba safka hore ku jireen halganka Soomaalinimada. Ma maqasheen Maryaxaana Xabashi soo kaxeey iyo Kenyaan soo horkacay? Tan Habargidir maantana taasay la mid tahay. Saxa wey, Habargidir way xaraartarta, xaggay ku duushay, xaggay ku duushay, xaggay ku duushay wiilashooda qaar ka mid a, laakiin qabiilka dhan ma xuma. Ninkii Xasan Daahir Aweys la yidhaahdo sow Al-Shabaab ma taageersanayn? Sow Xisbul Islaam ma ahayn? Sow maxaakiimta ma ahayn? Shariif Sheekh Axmed sow ma ahayn? Axmed Madoobe ninkaan leeyahay ee heesta Kismaayo sow ma ahayn Al-Shabaab oo codkiisa halkaanaan ku hayaa? Marka Axmed Madoobe ma waxaa laga mataqaan lagu abaalmarinayaa madaxweyne inuu noqdo? Xasan Daahir Aweysna inuu xabsi ku jiro? Maxamed Siciid Atamna Qatar miyaa loo dhoofinayaa, magangelya la siinayaa? Markaan aniga ka hadlan waxaa la dhahaa Daahir Calis wuxuu hadlaa Xasan Daahir Aweysoo Habargidana, Cabdi Nuuro Habargidana, saas miya? Malaha inaad dadku garasho leeyihiin ee caqli leeyihiin Soomaalidu badankood maba aaminsanaa u maliyey. War sidaa adi rabta keliya ma aha qadiyadda. Qadiyadda way ka duwan taas. Waxa weeye noqo qof run sheega oo runta cabiro oo meel walba ka hadla, ama iska aamus. Laakiin markaad qof Habargidina maqasho Ha jadboonin, ha waalwaalanin. Hadday wiilal Habargidir wax kaa dileen, kuwaas xisaabta waa mar kale. Laakiin ninka dembiilaha ama dagaal ogaha ama hogaamiye kooxeedka ee Habargidirta ee Hawiyaha ah wuxuu la mid yahay kuwa kale ee Soomaaliyeed. Maalintii kuwa cadaaladda la horgeeyo, kuwaana waa la horgeynaa. Bal Daahir Calasow marka ICC aan furno oo la wada keeno ka hadlaya difaacaya arag. Waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo su'aal ah: yaa soo daahiriyey dagaal oogayaashii Soomaaliya oo ka dhigay dembiilalaawayaal aan dembi lahayn? Waxaan ka soo bilaabayaa Cali Mahdi Maxamed, waxaan ku xijinayaa Shariif Sheekh Axmed, waxaan ku xijinayaa Cabdi Qaydid, waxaan ku xijinayaa Muuse Yalaxow, waxaan ku xijinayaa Maxamed Qanyare, waxaan ku xijinayaa Cali Maxamed Geedi, waxaan ku xijinayaa Cabdiqaadir Cali Cumar, waxaan ku xijinayaa Bootaan Ciise Caalin, waxaan ku xijinayaa Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere, waxaan ku xijinayaa Maxamed Siciid Atam, waxaan ku xijinayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku xijinayaa Cadde Muuse Xirsi, waxaan ku xijinayaa Axmed Siilaanyo, waxaan ku xijinayaa Saleebaan Xag la Toosiyey, waxaan ku xijinayaa Cabdiweli Gaas, waxaan ku xijinayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaan ku xijinayaa Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan ku xijinayaa Mahad Salaad, waxaan ku xijinayaa Xuseen Goley, waxaan ku xijinayaa Xuseen ninka la yidhaahdo Cali Salaad, waxaan ku xijinayaa Maxamed Daylaaf, waxaan ku xijinayaa madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi Cabdi sow ma ahayn ninkii u bareeray Gudubiinsi inuu laaya hal maalin 500 oo qof ka dilay? Muuse Biixi Cabdi sow ma ahayn ninkii Garxajis dagaalka ba'an la galay ee yidhi anigoo wax dili kara duca qaada maaye? Aawa cadaaladii la marsiin lahaa? Sow maa maanta musharax xisbiga Kulmiya ee madaxweynimada Somaliya u tartamayo? Cabdiweligaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed sow ma ahayn kuwii weerarka ka geeya Gaalkacyo ee dadka laayay ee dagaalka laba dhinac abaabulay? Ayagu maxay yihiin? Mala daahiriyey? Dagaal oogayaal ma ahan miya? Axmed Siilaanyo ma aha miya ninkii ku duulay Kalshaale ee Dhulmahantaha rayidka ee xooldhaqatada ee xasuuqee dhammeeyey? Saleebaan Xag la Toosiye ma ahan miya kan kuwa Habar Jeclada Isaaqa ah dhammeeyey? Cadde Muuse ma ahayn miyaa kii Majeerteen kala qaybiyey, Cabdillahi xilligiis dagaalka dadka ku dhammeeyey ma aha miya? Faroola ma aha miyaa kii Gaalkacyo dagaalka ka riday? Cabdi Qeybdiid ma ahan miyaa kii suuqa Daablaha hoobiyaha ku garaacay, baaruhu habraha jaadka garanaya baaska ku furay, ma aha miyaa Cabdi Qeybdiid? Muuse Suudiyalaxow ma aha miyaa kii markii la wareystay ee la yidhi Muuse waxaad ku soo ridda hoobiye ee yidhi horta qoryaha kala barta waxaan soo tuuro hoobiye ma ahayne BM u ahay iyo BTM ninkii yidhi maaha miya ee idaacad ka sheegtay? Maxamed Khayr Afrax miyaha ma ahan miyaa nin dagaal ogayaasha ka mid ah? Maxamed Siciid Atam ma ahan miyaa ninkii dadkii ugu badnaa ku laayay Puntland ee buuraha Galgala ka dagaalamaya argixisada ahaa hogaaminaya ma aha miya asaga? Shariif Sheekh Axmed ma aha miyaa ninkii hal maalin oo qura dagaal geliyey 29,000 oo ardaya oo dhallinyaro ah ee 10,000 oo kamida dilay ama dagaalkaas ku dhameeyey ma aha miya? Kuwa intaasoo dhallinyaro Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed miyaa ka dhameeyey maaha miya? Raggaas aan ka sheekeynaya oo dhan ee Axmed Madoobe Al-Shabaab oo ka mid ah xasturka wiilkiisa ahaa, hal maalin yaa ii sheegi kara intay meel soo fadhiisteen iyagoo dhahay qalad baan galnay, dadka Soomaaliyeed baan qalad ka galnay, hanala cafiyo dembigii aan galnay, yaa i dhihi kara? Haddaba Xasan Daahir Aweys iyo Cabdiwaalna kuwaasay ka mid yihiin. Marka kuwaasi cadaaladda la geeyo ayaa kuwaana la geynayaa. Wixii intaa ka soo haray ee la yidhaahdo waxaa dad gooni lagu raadsanayaa hebel iyo hebel, waa isirnacaab, waa qabyaalad, waa cunsurnimo, waa rabitaankii Xabashida. Shacabka degan Muqdishona waxaan leeyahay, ogaada Muqdisho waa meeshii Maraykan lagula dagaalay. Ogaada Muqdisho waa meesha idinku isku disheen. Ogaada Muqdisho waa meeshii Xabashi baktigooda lagu jiiday ee iyagoo habqana ay ka baxeen. Ogaada waa meesha cadowga ugu badan ay soo eegayaan. Been idiin sheegi maayo. Waxa weeye ninkii la Xasan Garguurta wuxuu Soomaalida u necab yahay Habargidiri Mursade, laakiin miday Abgaal la qabaan ma ah.